Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xaaladda xanuunka badan ee abaareed ee ka jirta deegaanada Sool iyo Sanaag. Haddaba socdaal uu TV-ga caalamiga ah ee Somali News ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Sool iyo Sanaag inta u dhaxaysa. Socdaalkayga waxaanu ka soo bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kadib markayaanu ka soo baxnay magaalada Ceerigaabo, waxaanu usoo jahaysanay dhankaasi iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaanadaanu soo maray waxaa ka mid a deegaanka Dib Qarax, Ardaa, Fiqofliye, Booda Cadde, Kulaal, Higlafuulaan, Arbogays. Inta deegaane markaasi aanu soo tirinay waxay ahaayeen kuwo ay ka jirto abaar aada u adag, taasi oo gebi ahaanba saamaysay dad iyo dunyo. Inta u dhaxaysa deegaanadaasi waxaad arkaysay ama indhahaagu ay qabanayaan meydka xoolaha iyo meydka xoolaha oo markaasi daadsan hareeraha wadada. Waad ka argagaxaysaa inta aad markaasi saaran tahay gaadhiga. Hase yeeshee, muddo markii aanu ku jirnay safarkan, waxa ay noqotay marxaladani mid markaasi aanu la qabsannay. Waxaanu isku daynay markaasi inaanu u degno xaaladda si aan u ogaano. Deegaanka Fiqifuliye oo ah markaasi deegaan weyn, waxaa indhaha iyagu qabanayay boqolaal qoys oo markaasi iyagu ku soo xarooday magaalada, kuwaasi oo ay ka dhammaadeen xoolihii markaasi ay dhaqanayeen. Deegaanada Dibqarax, Ardaa iyo Booda Cadde, Kulaal, Higlafuulaan dhammaantood waxay ahaayeen kuwo cidlaa. Waxaanu ku arkaynay shakhsiyaad kooban oo iyagu markaasi noo sheegay inay iyagu aadi kari waayeen masaafooyinka fogfog ee markaasi dadkani ay miciinka bideen. Degmada Awrboogays iyaduna markaasi socdaalka iyaga aanu ku nasanay. Deegaankaasi oo ah deegaan ballaadhan waxaa hadda laga hirgelinayaa ceelbiyood. Waxaa isugu yimid boqolaal dada, kuwaasi oo ay ka madheen xoolihii ayagu markaasi lahaayeen ama ay dhaqanayeen. Dadka deegaankaasi ayaa dhammaantood noo sheegay in xaaladan abaareed ee ka jirta deegaankani ay tahay mid aad iyo aad u adag, hase yeeshee aysan helin cid markaasi u soo gurmata ama u fidisa daryeel dhinacyada biyaha iyo weliba cunnada. Dadkani waxa ay noo sheegeen inay ka dhammaadeen xoolihii, aysan haysan lacag markaasi ay wax ku iibsadaan si markaasi noloshooda ay u maareeyaan. Waxay noo sheegeen inay haatan ay halis ku jirto noloshoodu, maadaama aysan biyo iyo baad midna haysan. Socdaalka iyagii aan ku guda jirnay waxaanu soo maray deegaanka Dhaban. Deegaankaasi waa deegaan aada u ballaadhan, hase yeeshee wax cida oo markaasi ku noolayd maysan jirin, maadaamay abaartu ka jirtay. Waxaana markaasi indhaha iyagu qabanayeen boqolaal neef oo xoolaa, kuwaasi oo markaasi wadhnaa xerooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idiin sheegaynaa haddaad waraysateen qoladiinna soconaysa wafdida ahi, abaarta naga weydiiseen. Abaarta wixii Ilaah keenay dee waa la wada arkaado, cir iyo dhulba waa joogtaa. Dhulka dhibaatada haysata isaga hoose aanu annagu ku taagannahay dee dad iyo xoolo, xoolo dadkiina dad waaweyn oo dhintay, dadku waxbaa dhimanayaan, xoolo waa dhimanayaan. Haddeer xoolaha lagama naxo, waa dhammaadeen xoolaha dhexbixidoodii. Ugaadhii baa cidlooyinka jiifjiifta iyo doofaarkii iyo dayeerkii iyo wixiiba waa wada huf. Waxaana ugu wacan sid la'aan, tacaluustaasaa ku dhacday. Intaadna weydiiseen inta ayaadnu ka warhayno weeyo eeriyada tan waxaanu aragnayna waa intaa.
Dadkii xoolodhaqatada.
Dadkii xoolodhaqatada waxa u sokaysa Carooley iyo Boocana u sokeeya. Wax allaale wixii kale, dadkii kalena xoolihii, dad xoolihii wixii tegey socday xaggaasaa loo dhigay. Dadkii wixii itaal gaabnaa ama carruur ahaa ama waayeel ahaa waa la soo hooyey, magaaladay ku dhex jiraan. Ceelka adag baa la garsadaa, biyaha wiyeerkaa baa la cabbaa. Ayaama dhaweyd waxaa yimi booyado yar oo aan sidaa u fara badnayn oo lasoo diro, dad ugu soo deeqay. Dee galaan galaan haddii foosta galaan la daro wax soo iska maran mayso.
Waxaan idinka sheekaynayaa anigu abaaraha ka jira Xudun iyo hareeraheeda, amase gobolka Sool ilaa Sanaag intaa u dhexaysa jiiddaa dheer.
Waxaa ka jira abaaro aad u ba'an baa ka jira, adhigii inuu dhammaaday oo xerada rukuni ku hadho oo jeexa rukuni ku hadho oo darka rukuni ku hadho oo xilliga lagu jiro dadkii maxaa hadhay maanta lagu jiro baan anugu idinka sheekaynaya. Anugu dhul fara badan baan maray, waxaan arkay bakti aad u fara badan, waxaan arkay dhul xagaaf ah oo aan 2 sano roob ka diin. Dooxada Xudun shalay waan tegey oo hadhaagii dadkii hore ku aadi jireen oo xooluhu ku baxsan jireen waan soo maray. Waa abaar. Haddada adhi yar baan buuraha la joogay oo meelaan geeyo markaan waayay magaaladan kusoo xereeyay haddeer oo ceelkaa yar baan ka waraabiyey. Ma garata? Xudunna wixii maatooyinkii reer miyigii oo dhan way soo wada xeroodeen. Ninkii xoolaha iyo xoogaa halaa ama 5 halaad watay hawd buu aaday ilaa iyo Etoobiya amase Gaalkacyo baa roob ugu sokeeya. Warku waa sidaa. Dadkaana Xudunna waa adiga arkay, daayeerkii iyo dhurwaagii, dawacadii, deeradii saasay wada dhacayaan. Sabaan baa ku dhacay ilaa iyo meesha laya Burco, ilaa iyo Ceeri Gaabo, Laascaanood iyo Xudun intaa u dhaxaysa siigadaa duulaysa. Geed cidlaa haddaad fadhiisato shimbiraa kugu degaya, iska badaa wax kaloo shimbiro baa kugu degaya. Ayaan dhawood booyadaa yimid, 8 booyadood baa yimid. 8-da booyadood magaalada waa laga kaxeeyey, 3 booyadood baa magaalada la gaargaarsiiyey. Qaar baa iyagoo foostooyinkii madhan yihiin ka kaxaystay. Annagu foostooyinkii iyagoo madhan baanu ka kaxaysanay, ilaa habaygo ka dildilaysan. 2 booyadood Ceerigaabay gudubtay. Ma garata? Warku waa sidaa. Ilaahay baynu naxariis ka sugaynaa iyo gargaar caawimale baynu ka sugaynaa. Waana diraaca lafcad 6 bilood weeyaan. Meeshaa wax kaloo lagu cunaa Xudun ma jirto. Biyaha maqaal la iska cabbaa'iyo dadkii inay baktiyaan baaba khatara.
Safarkan waxaan ugu helinayay ama aan fududaynayay guddoomiyaha shirkadda Sahal Software ahna guddoomiyaha jaamacadda Golis, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, iyo Doctor Sakariye oo isaguna markaasi ka mid ah digtoorada ka howlgala magaalada Laascanood. Haddaba waa kuwa iyagoo markaasi ka warbixinaya xaaladda abaarta, iyagoona markaasi baaq u diray dadka ka soo jeeda mandiqadan oo ay markaasi ugu baaqeen inay u soo gurmadaan walaalahooda ay abaartu saamaysay, iyagoona markaasi ku tilmaamay in arrintani ay tahay arrin aada looga argagaxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News haddeer naga daawanaya. Xaqiiqatan sida safarkayga waxaa safar aad u dheer. Markii hore waxaan ka wareegnay xaggaas iyo laamiga ayaanu qaadnay oo waxaanu ka degnay meesha la yidhaahdo in Afmadow baan ka degnay. Waxaanu marnay xaggaas Ceel Afweyn iyo Garadag ayaan marnay. Xaqiiqatan dhulkaas aan marnay ilaa Ceerigaa baan ku tagnay. Waxaa ka muuqanaysay abaar aad u weyn oo aan laga sheekayn karayn. Markii dambe aan ka soo dhaaqnay Ceerigaabo, waxaanu soo marnay magaalooyinka ka mid yihiin Ardaa, Fiqiga, Awrboogays, Kulaal iyo Xudun. Markaan runta sheegno, wixii indhahayagu ay qabanayeen kolley kamaradu mararka qaarkood xitaa xoolaha baktiyey ee waddooyinka ku dhaafinay ma aanu sawirayn caloolxumo darteed. Annagoo dhan baa qiiroonnay markaan runta sheego. Xaqiiqatan abaarta aan ku soo aragnay midaan weligii horey u arkay kolley aniga ma ahayn, intaan jirayba ma ahayn waxaan soo arkay. Dadka hadda meelaha aan kusoo marnay markaan wareysano, intaba reer miyigii waa ka guureen deegaanada aan soo marnay xooggiisii. Waxaan isugu tageen, sida naloo sheegay, aaggaa Boocame iyo Laascaanood agtidaas ay isugu tageen. Dadkii marka guuri karayey, baabuur heli karayey ayaa guuray. Dad badan marka waxaa jira aan guuri karayn oo duruufo meesha ku haysa ay jirtay. Dadkaas xoolihii way ka madheen, qaarkoodna waxay ku soo noqdeen tuulooyinkan aan soo marnay ama magaalooyinkan soo marnay. Faqiiqoo kale meel yaroo sare waxaan ku arkaynay ilaa 20 qoys dad aan ka yarayn oo aan xoolihii ka madheen oo cidla tuban. Kama sheekeyn karayo waxaan soo aragnay. Markaan runta sheego, arrintu aad bay u adkayd. Cid kastoo muuqaalka daawanaysa oo diirnaxa ku jiro oo ummaddan u gargaari karaysa, waxaan fariintan uga faa'iidaysanayaa inay gargaar degdega la soo gaadhaan. Waxaana ugu darnayd biyaha iyo raashinka, labadaba ugu darnaayeen. Baadna may haysan, biyana maysan haysan. Sidoo kale meelaha dadku ay isugu tageen laftigeeda in laga warqabo oo la tago waan jeclaan lahayn. Sidoo kale ummadduna inay midowdo ayaa fiican oo hal meela waxba soo wada maraan, sida guddida abaaraha ee gobolka Sool ka shaqeyso oo kale, in wix allaale wixii la heli karayo iyaga lagu caawiyo. Iyaguna kolley xog badan way hayaan, videogana way ka faa'iidaysan doonaan. Intaasna waan soo jeedin lahaa. Isla markaa waxaan kaloo ku dari lahaa, abaartan sida Sanaag markaan soo marnay naloo sheegay 3-dii sano u dambeysay way soo noqnoqonaysa, in ummaddu ay maskaxda intay ka shaqaysiiso bal qaabka abaartan looga bixi lahaa laga fekero oo qaab kale xal la raadiyo. Marka sanad kasta abaar unbaa imaanaysa, dadku waa maranayaan, xoolihii way maranayaan, in xal kale la raadiyana talada ayaan ku dari lahaa. Sidoo kale dadkuna Ilaahay ha u toobad keenaan oo kolley dambi dhaaf badan Ilaahay la weydiisto. Ilaahay unbaa raxmaadkiisa ina siin karaya, ina qaboojin karaya. Aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Doctor Sakariye, waxaan soo galnay safar aada u dheer oo aan ka soo bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Haddana waxaan joognaa degmada Xudun. Bal safarkaas xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta maxaad kaga warbixin kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waa su-aal fiican. Socdaalkeennii dheeraa ee aynu ku tagnay Ceerigaabo, xaqiiqatan wax fara badan baa inoo soo baxay. Waxaa inoo soo baxday dhul runtii aysan cidi ku noolayn, degal bannaan, xoolo dhintay, waxaa weeyaan dadkii oo magaalooyinka isugu soo ururay, dadkii oo aan biyo haysan, dadkii abaartu ay qixisay. Markaad fiiriso guud ahaan deegaankan soo marnay, deegaan aad u ballaaran buu ahaa. Waxaynu ka soo bilownay Ceerigaabo, hadda waxaynu taagannahay Xudun dusheeda taagannahay. Waxaa caddayn kuugu filan sawiradii faraha badnaan duubnay iyo degalka hadda aynu ku sugannahay oo ah degal laga qaxay oo laga guray. Waxaad dareemi karaysaa xataa xeradani markii hore inay intan ka weynayd oo ka ballaadhnayd oo ilaa halka ay gaadhaysay, laakiin siday xooluhu u dhimanayeen inay soo ururtay oo ay xeradan urur fara badan uu ku yimid, oo aad dareemaysaa in xoolihii ay idlaadeen. Waxaynu soo aragnay waxay ahayd magaalooyinkii ay ka mid ahayd Dib Qalax oo kale iyo magaalooyinkii Ardaa iyo tuulooyinkaynu soo aragnay. Waxyaabaha ugu dhibka badnaa waxaa weeyaan tuulooyinkaasi inaysan biyo haysan. Waxaa weeyaan tuula tuula riig leh, tuulada riigga lehna waxaa weeyaan dee intaa joogta ma kama badna. Waxaynu soo aragnay tuuladan la yidhahdo Orbogeys oo kale oo xoogaa riiggeeda hadda uu magaranaysa bilaabanayay. Iyadana waxaynu ku soo aragnay dad aad u fara badan oo ku soo xarooday. Waxaynu soo aragnay Fiqi Fuliye oo ilaa 15 qoys in ka badan ay magaranaysa ay bannaankeeda wadhnaayeen oo buulashii magaranaysa aqal Soomaaliga ahaa meesha ay ka taagteen, xoolahoodiina ay ka dhammaadeen oo ay soo xaroodeen. Lama qiyaasi karayo dhibaatada aynu soo aragnay, dhulkii oo xaaluf oo bannaan oo aysan magaranaysa geedna ka magaranaysa ka taagnayn, dadkii oo ka wada cararay, iyadii oo kaliilo qoraxdii dhowdahay, annaga lafteennii oo khatarba ku sugannay. Xaqiiqatan dhul aad looga murugoodo oo aad looga tiraanyoodo ayaynu soo marnay. Dadkaasna Ilaahay baa u maqan. In la isgargaaro, la iskaalmo warsadaa ama la iskaalmo magaranaysa la isgarab galaana waa arrin wanaagsan oo haddii dhulka loogu naxariisto kuwa jooga, Ilaahay baa inoo naxariisanaya insha Allah. Waxaan ugu soo noqonnay inaan laba qodob bayaamino oo la xidhiidha xagga fariintaan u didano dadweynaha. Waxa weeyaan dadkaanu soo marnay way qaxeen, waxayna u qaxeen meelihii roobka lagu sheegay. Halkaa Dogoble ilaa iyo Buucame ayaa roob ka daayay, deegaankaasaa loo qaxay. Marka wixii qixi kari waayey iyo wixii xooluhu ka dhammaadeen ayaa ku soo hadhay degmooyinkanu soo marnay. Safarkayga dheeraa ee kasoo bilaabanaya ilaa iyo Afmadow, ilaa ayaanu wareeg kusoo gelinay Afmadow intaan kasoo bilownay oo aanu Garadaga soo marnay oo aanu Ceelafweyn soo marnay oo aanu Ceergaabo tagnay oon haddana kasoo wareegnay ilaa Laascaanood aanu ku taganno. Dadka aaggaa joogaa way qaxeen, waxaynu u qaxeen meelihii roobka lagu sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay meelaha laysku buurtay laysugu tagana in loo gargaaro oo wax loo gacanta loo fidiyo oo weliba aad loo ogaado xoog ayaga loo saaro. Degmooyinkiina waxaa ku hadhay dadkii maxaysatada ahaa iyo dadkii qixi kari waayey iyo kuwii xooluhu ka dhammaaday, iyagana aan la ilaawin. Degmooyinkanu soo marnay iyagana inaan la ilaawine gacanta loo fidiyo insha Allahu la ogaado. Taasaan guddida taakulaynta ee barnaamijkan magaranaysa guda jirta kula talinanaa. Dadkii laba qaybood bay u qaybsameen: 75% waxay aadeen dhulka roob ka daayay, 25% waxay ku hadheen degmooyinkii oo kusoo xaroodeen. Arrintaa fariintaasan insha Allahu gaadhsiinaynaa in sidaa loo ogaado. Inahaas insha Allah kusoo koobeynaa. Waxaan rajaynaa khayr fara badan, Ilaahay ha inaga saaro. Waxaanuna ku dari lahayn qodob ah in sidaa uu ka dhaqaajiyo guddoomiyuhu la raadiyo xal joogto ah oo lagaga bixi karayo abaaraha jira. Waxaa intaa ii dheer oon dadka kula dardaarmaya, war aynu Ilaahay u toobad keenno oo aynu sakada bixinno. Waxaa laga yaabaa mushkiladda ugu badan inay haysata inay tahay xoolahan sakada laga bixin. Xoolaha sakada ha laga bixiyo, dadkuna ha iscafiyaan, ha laysu calool qabaado. Inaad kusoo koobana salatu wasalaam.
Bismillaah. Dhul waxaanu soo marray runtii aad u dhib badan, siduu Doctor Tagre sheegay ee hadda aad maqlaysay. Anigu waxaan ahaa darawalkii gaariga waday. Run ahaantii waxaan arkay dhul aan markay dhulka uu go'ay aan gaarigu aanu socon karin abaar awgeed, oo abaartii hore ee xilligaanu soo dhaafnay xagaagii oo taalo tii kalena ku darsantay. Runtii inagoo marka hore ka nimi socdaalkan aynu kaga nimi gobolka Sool oo aynu marray dhinaca meesha la Garadag, meesha la yidhaahdo Waridaad, Ceel Afweyn, ilaa halka aynu Ceergaabo ka gallay, iyo markii dambe aynu kasoo wareegnay dhinaca kale oo aynu Dib Qarax, Fiqifuliye, Ardaa, Booda Cadde, Kulaal, dhulkaasoo aynu soo marray. Dhulkaa runtii waxaan ku soo marray dhul aad looga qiroodo. Waxaynu arkaynay qoysas guryihii ka guuray oo xooli gaadiidkii ay markaa ay raran yihiin meeshii kaga tegey, oo ay ka mid ahaayeen dabeerkii ay raran yihiin oo kale oo meeshii ku baktiyey, xoolihii oo aynu odhan karo way kala barh baa tegey oo dexeradii ku dhex baktiyey oo ay kaga tageen, oo aynu odhan karno markaa gaab yar bay ka haysteen. Waxaynu arkaynay dad badan oo meesha sida doctoorku sheegay oo kale Fiqiga joogay oo ah qoysas xoolihii ay dhammaadeen markaas oo lasoo hooyey. Runtii dadkaasi waxay aad kagu cabanayeen waxay ahayd biyo la'aan.
Meeshii riigi lahayd waxaa riigi saan dareemaya aan kusoo dhaafnay meesha la Arbogays iyo meesha la Kulaal oo kale. Markii dadkii kale ee biyalaantu ay isugu yimaadeen, ceelkii ma kafayn karo bulshada isugu timi markaas, oo wuxuu noqonayaa biyo waa yaraanaya markaas. Waxaan soo jeedin lahaa dadku inay isu gargaaraan, qof kastaba qofku wuxuu ku dhaamo inuu gargaaro markaas, innagana Ilaah baa inoo gargaar.
Si kastaba haatee, barnaamijkan aan ugu kurgelayay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxay noqonaysaa mid runtii aad ka qiiroonayso markaad aragto dhibaatada haysata dadka reer guuraaga. Arrinta intii aanu socdaalka ku guda jirnay waxaanu arkaynay xoolo fara badan oo markaasi leeday, kuwaasi oo aad odhan karto inay halis ugu jiraan dadka iyo duunyaduba. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalea, waxaan leenahay aan isu gurmano, walaalayaal.